Dowlad kaste ama maamul goboleedadu waa inay xurmeeyaan, waana inay wada shaqeeyaan. Waayahay, qodobka labaad, xukuumadda iyo kuwa la xiriira ama ku xiran ee laamaha awoodda u ah waa in khayraadka looga heshiiyaa si cadaalada. Bal hadda u fiirso, waa qodobka 51 wey. Waa in fiiri, waa in khayraadka cid kasta qaybteeda ayadu ay maamushaan, si cadaaladana loo maamula. Labada heer b waa inay maamul goboleedada federaalka waa inay wada shaqeeyaan si looga shaqeeyo danta qaranka, midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Waayahay, khayraadka dalka cid go'aan ka gaari karta ma jirto, waa in masiirka si wada jira go'aan looga gaaraa iyo sida loo qaybsanayo. Haddaba adeer, qofka ila doodaya oo dooda inaad ila qaadanaya, inadeer qodobna ma garanayo, sharcina ma yaqaano, dastuurkana inadeer waa kan, waa ka iyagu qorteen. Marka inadeer sidee marka ula doodnaa? Marka waaye laba qodob baan weydiiya. Waxaan ku yidhi Somaliland waddanka la yidhaahdo 30 Maxamed Siyaad Barre ugu dambeeyey, ma tegi kartid, shuqul kuma lihi, waxba ma geyn kartid. Sidee marka aad ku hindistay inaad hawada isbaareetid? Waxaan ku idhaahday Garawo ku ogol ma tegi kartid. Shalay Imaaraad
Aqoonta horta, aqoonta aad ku faanaysaa oo aad leedahay aqoon
Waa
Muudka gal, muudka gal, muudka gal.
Horta dhegeyso, aqoon.
Horta muudka gal dee horta.
Muud gal.
Qaatadna muudka gal dee, waqtigiisa qaatay.
Haddaad ka jawaabi karta la soo bax dastuurka, kaamarada kugu qabanaya.
Absolutely, haye. Waay,
Anuu maxaa moodeen anugu ahay nin naxay moodeen haddaa inaad aad dood garanaysid. Ilaa waxaan kuu wadayaa waa aad buu u dheeriyaa, waa ilaa 1 2 A B C D E F G H 1 G K N wey intaa u shaqaynaya, waana baalka 49 wey, waana qodobka 40 iyo 51aad. Nadir macan maaha nadir macan meeshana murkarada aad haddana qodobka waxaad aadaysaa 111 g aad. Inaad erow haddaad dastuur nagala doodaysin, inaad eer dastuurkii waa kan, xaggee bay ku taallaa awoodda ayraboorka Garawe fiiga laga qaadayo Xamar baa laga maamulayaa? Xaggee bay ku taallaa sharciyan, dastuuriyan, caqliyan baanu kugu hordhigna. Martoo fiirso, kuwaan iska badda ayagu dowlad bayba noqdeen, halkaasaba istaageen. Kan Garawe jooga iskaba dhaafo lala, ayraboorka adigu kama shaqaysid, maxasanna kama degi karo. Federaalnimadii aad sheegtay haddaanu kuu raacnana waa tana qodobka 51 iyo qodobka 111 g baa ku horyaal. Sharciyadda marka miyaad ku doodaysaa mase caqliyadda inaad liidataa ee Xamar taala ee faman yamshi mukiban calaa wajhi ahdaa man yamshi suuna calaa sir? Ma waxaa saqan midka dariiqa mustaqiimka qaaya mase midka madax madax u soconaya, caqliga madax madaxa u soconaya ee dabada u foorarta miyaad nagala hadlaysaa mase qodob iyo sharci baad nagu beeninaysaa? Waddanku waa federaal, dhaqaalaha waa in la qaybsadaa, canshuurta waa in la mideeya. Dowladda Soomaaliyana afar bay leedahay. Waxay leedahay migrationka ayadaa iskale. Anugu sharciyad baan ku aqaanaa. Migrationka iyo arrimaha dibadda waxaa iskale dowladda Soomaaliya. Waayahay, lacag
Okay, qodobkan migrationka soomaan marka.
Waa migration ha.
Haba maxaa kaa gala marka adiga?
Muudgal, waxay kale ku sheegayaa.
Muudgal, muudka gal dee.
Annagaaba kuu sheegayne, migrationka iyo arrimaha dibadda ayadaa iskale waa kow. Lacag inay soo samaysana ayadaa iskale. Xuduudaha amnigooda inay sugtana ayagaa iskale. Maanta waddanka Soomaaliya xuduudihiisa miyay sugaysa? Marka aad leedahay migrationka ayadaa iskale iyo arrimaha dibadda, walaale, waxa federaalka ee gudaha ee fiisada kuma jirto. Ayraboor ka degaya meesha la oran jiray Garawe, fiisada markuu soo qaadanayo fiiga waa in Garowe laga qaado.
Dastuurkana in Garowaba lagu qoray u sheeg dastuurkan Soomaaliya.
Maya, waa la dastuurka keena ka dhig.
Fiiri, arrintan migration soomaan.
Dood markaanu qaadano dastuurka anigoo dadkana ka hadlo waa ka hadlano, waan haya ciddii qortayna waay. Marka walaal
Goormaa siinaysaa marka waa yahay. Sog.
Waa Soo kufe.
Goormaa la siinaya?
Waa kuu soo kufinayaa inadeer.
Soo kufi, soo kufi, waa lagu jawaabaya.
Qodobka 40 iyo 51 wuxuu qorayaa khayraadka dalka waa wadaag, waa in waxa weye qolo walba waxeeda ay leedahay. Dowladda Soomaaligana khayraadka iyo jaamacadaha midna shuqul kuma laha. Marka qodobkan baa ku hor yaala, waa adiga la dowladda xukuntee, qodobkan miyaad ka boodaysaa? Dastuurkan kii kuu qornaa maahan miya? Qodobka aad nala wadaagaysaad ku beeninaysa waa kee? Haddaysa kaas jirin oo adigu okaad, haddaas adigu dalka xukuntid, Hargeysa Garawe maxaad u tegi wey? Haddaadan xiniye aad ku tagta aadan lahayn oo awoodood aadan lahayn.
Oo aadan tagi karin, sow ma ahan shacabka baan dhibaataynayaa, waxba igama quseeyaan, anigu $60 baan doonaya. Diyaaraddii Garowe ka degaysaa, service ma siinaysid, hawada Garowe markashi ma maamulaysid, diyaaraddii amnigeeda ma sugaysid, dadkii la socday shuqul kuma lihid, ama amiirtaaduna kama shaqayso. Ujeedkaagu soo ma ahan $60 baan rabaaye, waa isbaaro, waa qabuurtii oo kale. Ka jawaab, dastuurkiina waa kan ku hordhigay, caqliyana waa kugu sheeg.
Sii dahiye.
Dhegeyso, dhegeyso. Waxaad sheegtay dastuurku inuu u ogol yahay Soomaaliya, dowladda federaalka ee dhexe inuu u ogol yahay migrationka iyadu leedahay. Adaaba sheegayba, maxaa ugu dhegan? Waxaad sheegtay xaduudyada inay soo xirto. Waayaa ku diideen xaduudyada la soo xiro? Waa ugu dhegantay. Ma tagtay? Iska dhaaf, way tagtay, waana diiday. Maxaad ugu faraxsanayd markii la yidhi xaduudka la soo xiraya, askarta la laynayo oo Soomaalida la yidhi xaduudka soo xira? Maxaad ugu faraxsanayd? Waa u diidanay. Okay, arrimaha dabadday leedahay, arrimaha dibadda.
Maxay xuduud xirtaa sultan caasimadii baa amnigeeda sugi weyday?
Muudka ka gala, muudka ka gala.
Maxaa ugu dhegan tahay?
Dooda Labadaa nin baa udhexaysa, muudka gala.
Haddaba dhegayso marka aan kuu sheegay. Horta dadka haddaad caydo, adna waa lagu caayi karaa, ogow. Caqli foorara haddaad ka hadlayso, caqliga fooraro aad meesha la timid horta waa kaaga. Meel uu ka shaqaynayo, meel u socdana la arag. Marna isku markhaati furaya, marna diidayo wixii dowladdu lahaydna hada sheegaya, haddana diiday oo ku dhaqaaqi waayo. Horta waa adiga. Aniga waa kuu sheego, waxaan kugu yidhi Somaliland baa dowlad u taqaanaa adigu. Dowlad Somaliland dowlad hadday tahay, maxay go'aamadeedu u fuli waayeen? Haddaad Somaliland dowlad u taqaan, maxay go'aamadeedii u fuli waayeen? Dhiilkii ay badaha la gashay muxuu u socon waayey? Waay sabab yaa baashiyey? Haddaad dowlad adigu u taqaano, ayagoo kaa horreeya, ayagu oo intaasoo sannadood dowlad sheeganaya oo 35 sano maqnaa baad adiguna maanta waxaa rabtaa aakhiro biish.
Qodob sharciya ninka kala hadal, annagaa nagula soo galgalanaya geesow Cumar qodob buu kaala hadlaya.
Ha, inaa aakhiro biish timaado. Maya, qodobadu igala hadlay waa qodobaduu diidan yahay, waa midda la rabo in lagu dhuujiyo. Qodobadu diidan yahay asagaabaa qiray wix alla wixii dowladda dhaxalayd, isagaa qiray lacagtii, migrationkii, xaduudyadii, arrimihii dabadda, asagaaba qiray. Asagu marka dowladda sooma diidin. Ha, dowladdu marka awooddeeday fulinaysaa, awoodda u fasaxaysaa waxa weeye midda adigu aad sheegtay. Hawaday kaa xukumaysaa, ayada boorkay xukumaysaa, maalinba qodob bay kugu soo saaraysaa, arrimaha dabadday kaa xidhaysaa, difaaca ciidanka ayay kugu soo wadaysaa, kugu soo socotaa. Ayada inteedii bay rabtaa, iyadu inteedii oo iyadu ay lahayd oo adigu aad diidanayd baa lagugu dhuujinaya, ayadaa lagugu dhuujinaya. Ha, ayadaa weeye waxaan ka hadlaynaaba. Adigu waxaad qirtay dowladda dhexa leedahay baa socota meesha. Dhul buu ii xaaqay, aeroboorka u diiday sooma? Adigaa dagaalka la hor yimid sooma? Sharci bay kula aaday. Marka wixii iyadu ay lahayd oo aad ku soo dhoweyn lahayd oo magaaladeedii maamulan lahayd oo immigrationka ka furan lahayd oo dowladdii wax ka maamulan lahayd oo arrimihii dabadda iyo arrimihii ay soo geli lahayd oo xaduudka xiran lahayd oo dagaalka geli lahayd, adaa diiday. Dowlad gaar ahaan ahay baad. Inaadan dowlad gaara ahayn baa lagu tusayaa. Marka dowlad gaara inaadan ahayn baa adiga lagu tusayaa. Ama hadal ama qayli ama buuq, meeshaan cayma taalo, nin la caayayaa ma jiro. Waxaan ku tusayaa haddii Ilaahay idmo adoo rabaayad ah oo aan waxba diidi karin ee meel walba kaa soo xidhantay oo canshuurta ogol oo diyaaradaha in lacagta laga qaado ogol oo fiisaha ogol oo aan ciidamada ogol oo arrimaha dabadda kaga dambeeya dowladda Soomaaliya oo aadan feer yaacina, canshuurtaada iyo gurigaaga iyo danahaaga keliya qabsanaya in lagu tusaa lagu tusaya. Dowladdaana waa ku tusaya, ayadaana ku tusaysa. Waayo dowladnimadii iyo sharcigii la jeexday waa federaal. Federaalka maxaa u taqaanaa? Madaxweyne ha imaan ma u taqaan federaalka? Ma imaan kartid gobolkayga. Federaalka ma waxa u taqaanaa ra'iisul wasaare gobolkayga ma imaan kartid? Federaalka ma waxa u taqaanaa baarlamaankii aad dooratay inay dib usoo noqon waayaan? Maaha federaal, mahda jamhad baa tahay, burcad baa tahay, meel qabsatay, waana lagugu imaanayaa. Say usoo socotayna kugu imaanaysa. Dadka nadiifkana waa lagaa soo saaraya. Haddii aad dowladda sharcigeeda u hoggaansami weydo ee Burco ilaa istaagto oo dhul ilaa istaagto, dowladdu sharcigeeday kugu fulinaysaa ayadoon qorina qaadan, xabadna qaadan, ilaa ay ka gaarayso xabad. Xabad hadday gaarto way soconaysaa. Oo haddaba meesha la yidhaahdo Jubbaland xabad bay gaartay, Jubbaland xabad bay gaartay. Marka askartii la laayey.
Oo dadkii la dhameeyey bay xabad gaartay. Waata maanta la dhisayaa New Jubbaland. Okay, adiga weli hadal dad askarna ma hadlayn, xabadana maa tidin. Maalintii kuugu dambaysa waxay maalintaad maraakiibta qabsatay, ayadiina dee adoo ka jilicsan xabadda baasada bislaatay baad soo daysay. Taa waa la is ogyahay. Marka Cumarow, qayla meeshaan ma taalo, iscayna ma yaallo. Xasan haddaad caydana cay wax uguma qaadaysa. Hore u sheegay Xasan, wuxuu ku yidhi markuu hadlayo khudbadiisa si fiican u dhegeyso: "Indhahaygu ficilkay qabtaan, laakiin dhagahaygu cayda ma qabtaan, ma maqlaan." Fiiri bal khibradda lagu hadlayo, fiiri, dhagahaygu cayda ninka Cumar ma maqlaan buu yidhi, laakiin indhahaygu waxay qabtaan ficilka uu Cumar samaynhayo. Haddaba ficilkii bay hadda taagan tahay inaad caytanto iyo inaadan caytamin iyo inaad Xasan ku dhegto, waa lagu qalloocan yaha tidhaahdo, shaatigiisa ka laalaado, qabuuru qotay tidhaahdo, dhagaha Xasan ma maqlaan, laakiin maxay maqlaan? Ficilka adigu aad qaaddo. Markaad ficilkii aad qaaday waa midka hadda kugu socda, tartiib tartiibta kugu socda wey, waa midkaas. Marka waxba ha qaylin, waxba ha ordin, adoo biyo barfa ka qabow isi soo dhiib, imow dowladnimada, aqoonso dalka.
Waayahay. Waayahay.
Cumar, 10 baa haddaba kaaga dhigay. Cumar, 10 baa Ii kaadiye.
Soo dhawaada. Ninkaas doontiisii wuxuu ku dhammaystay Xasan.
Haye.
Wuxuu
10 baa kuu saaray, Cumar. Shaashada garaaca kuwa kaa Sug, sug, shaashada dabka saara, Sheergareeya.
Inaad shaashada garaaca. Wuxuu yidhi ninkaas ii sheeg.
Qolkaa la sheergareeyo, shaashadana ha la garaaco. Haye Cumarow, 10 baa kuu saaray.
Qodob Tarsuuriya nooma taaban. Bal Cumar uu sii
Waayo inadeer, horta ninka waxaan usoo qaaday qodobka 111, waxaan kaloo usoo qabtay qodobka 151 ee dastuuriyan iyo sharciyan wuu ka jawaab waayey.
Muurka gala, muurka gala, muurka gala, dadkiinaa kale.
Waxaan rabaa marka labadaa qodobba inaan ka jawaab anigu. Wuxuu yidhi federaalku magareeshika asagaa iskale, adaa sheegay. Haa sax, magareeshka dowladda Soomaaliya ayaa iskale markay ku dhaqmaysa weeye sharciga. Okay, garoommada waxaa maamulaya maamul goboleedka ay ku yaalaan. Qodobka 46 baa sheegaya. Waxaan u soo noqonayaa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka waxaa iskale iyo xuduudaha waa in laga heshiiya. Ciidan qaran waa in la sameeyaa. Ilaa Raas Gaboon ilaa Raas Casayr waa in laga soo qoraa. Waa inuu yahay ciidan ka maran qabiil iyo qoys, degmo, tuulo, gobol laga soo qoro. Horta qofkaan dastuur ma garanayo, sharciyadna ma garanayo. Taasaan uga gudbiyaa. Waana isbaaradii aan sheegay, aan idhaahday Xasan keliya isbaarada qabuuraha uu qufanayo mid lamida weeye. Tii buuna isku caddeeyey. Mooryaannimada iyo Xasanna mid baan ka leeyahay. Horta mooryaannimo mid baan ka leeyahay. Horta inaad mooryaannima hadday jirto ama cidi mooryaan tahay, Soomaali cidda mooryaanta horta way taqaanaa. Qabiilka mooryaankaana waa la yaqaanaa. Haddaadan mooryaan ahayn ee aad dowladnimo garanaysid, 1991 baa Xamar lagaaga tegey. Anigu Garow waan soo aaday. Mal waxaan kuu tirinaya inaad mooryaan adiga ahayd baan kuu sheegaya, ka jawaab. Meel kale ka dhacdeen nala wadaag. Inadeer, ayraboorkii dekadii waad xidha, ma beentayba? Muuse Suudi Yalaxow Madiinuu haystay. Ninkii la oran jiray Cumar Finish wuxuu haystay Bulxubay haystay. Ninkii la oran jiray Xaaraan Kunaax Soos isbitaalku haystay, kabacdin xildhibaan buu ku noqday. Cabdiwaal ninkii la oran jiray isbitaalkii Madiinu haystay. Xuseen Caydid ay wuxuu haystay madaxtooyadii Soomaaliya. Ninka la yidhaahda in midkan Cabdi Qaybdiid si biyaano oo nin habar awleeya, nin Sacad Muusaabu sartii si biyaano haystay oo saldhig u ahay. Inaadeen horta dowladnimadaadii, madaxweynahaagii Galmudug ee Xaaf wuxuu haystay aeroboorkii la oran jiray lambar 4. Horta kaasaad ahayd horta. Marka maadaa mooryaannimo ka sheekayn kara? Waxaa tahay inaad mooryaannimo haddii laga hadlay ilaa maanta ninka dadka guryihiis haysta ma nala wadaagi kartaa one video Garawe guri lagu haysto ama Hargeysa lagu haysto ama Boosaaso lagu haysto ama Burcaba lagu haysto? Soo nimanka haysta soo iris lama tiidin, ma nala wadaagi kartaa? Today 3 bil ka hor bay caasumadaada Galmudug nin Mareexaana ka hadlay oo ku hay reer Yabardhowlaa guriga ugu haysta. Inaad horta mooryaannimo cid Soomaaliya oo aad tartan ina gumeednimo aad kula gelisay horta ma jirtaan. Kamana hadli mooryaannimo, nimana oran karnaa mooryaannimana. Dowlad baanu dhisanay, system baanu samaynay, ciidana nooma imaan, kala dambeynna waa samaysanay. Mooryaan fooqal mooryaan horta waa adiga. Cid aad mooryaan ku sheegay horta ma jiro. Waa qodob. Qodobka labaad, Xasan baad waxaa tiri Xasan wax ma maqlo. Waa runtaa. Uma bukra cuman afalaa yaclamuun mi ahayd? Waa dhagalaa yahay oo waa indhala yahay, waxna ma arko, waxna ma maqlo.
Xagga buurba waa tabtii oo kale. Walaala Xasan, haddaad tiri caawa ii ogolaatid, 50 video baan kuu shidaya. Maanta u dambaysay jaamacaddii ummadda buu burburiyey. Isbitaalkii Madiina ka horreeyey dhulku bannaana. Waxaa ka horreeyey isbitaalkii Laasireeteen, iskoolkii Yamays baa ka horreeyey, masaajidkii waxaa ku xigay, maxaa la odhan jiray, ku yaalay xaafadda la yidhaahdo Kalluunka. Masaajidkii waxaa ku xigay ku yaalla Kaxda. Inaad Xasan waa ninkaa masaajid ka baxsan waayey oo qabuuri ka baxsan weyday oo meel beydkii Ilaahay ka tegey oo lafihii qabuuraha uga daba tegey. Maantana waxaad nala soo hor fadhidaa sharci baa lagu dhaqmayaa, sharciga u bannaynaya inuu isbaara hawada dhigtay. Markaanu kuwaduun si gobonnimo aanu kula hadalnay, waxaan ku idhi maxay tahay Hargeysa asagu kama taliyo oo Garawa kama taliyo oo sista maxuu u dhigtay? Soo isbaara maaha. Haddana awood xumo intaad ka qabtid, halkaa waxaa laguu soo saaray lix diyaaradood oo maanta Hargeysa ka digay. Haddaad sharciga tahay, maxay u shaqayn weyd? Isku day calaashaan mooryaannimada isku daygaa la yidhahda walaala. Marka waxaadan awoodeeda lahayn oo tabarteeda aadan lahayn inaad ka hadasho maaha. Inaad mooryaannimo ku carartid oo caytantina oo kalmadda aan faahfaahayana waxa igu keenay inaad eer wax kale aad ka hadashaa garan weyd. Mooryaan baatiin. Siciid Cabdulaahi Deni baa la soo xiray asagoo caleen ka jilicsan. Siciid Cabdulaahi Deni aad tiri caleen buu ka jilicsanya. Inaad eer waa midka adduuweynaha oo dhan uu leeyahay. Ciidamada Puntland ciidamo waa dad mabda iyo go'aan leh. Waa dadka aad arkaysid gabdhihiisu ay biyaha daba sideen, ay mudaharaadayeen. Adigu ma keeni kartaa ciidamada qaranka Soomaaliya aad sheeganaysid dadka shacabka meel intay qabsadeen dadka usoo bannaan baxeen oo ay hadli karaan? Fiiri, dowladnima iyo xiniyaad ka hadlaysaa adigu walaala. Waxaad ka carartay aadayabaan adduun dhan baa falaqaynayay. Baarlamaanka Soomaaliya oo ka doodaya kula wadaagaya 5000 oo ciidan oo hub nooc kasta wata, 500 oo wiil baa ka qabsaday. Aboorow baa ka carartay, Baxdaa ka carartay, Ceeldheer baad ka carartay, maxaa la odhan jiray meeshaan la yidhahda, ii sheeg, Cali Fooldheeraad ka carartay. Maalin kasta meel baad ka cararaysaa. Maantana waxaa loo dawarayaa ciidamo ku waardiyeeya. Markaasaa Siciid Cabdulaahi Deni baad ka hadlaysaa oo dal iyo deegaan xukuma. Xaggee xukunta adigu? Xaggee ka talisaa? Ninka maanta Itoobiyaanka iyo Ugandhaysku waardiyeya adiga maaha? Ninka maanta loo dawaraya adiga ma aha? War adeerow, dadka kan ina dadka TikToka dadka isbaray adeer. Marka intaa halkan soo fariisatid, markaanu sharciyad kaala hadalno oo aad ka doodi weydid, inaad markaa meel kale isku qaadid oo aad geshid waxay kugu tahay ceeb iyo foolxumo. Ummadduna waxay ku tusaysaa mooryaannimada aad adigu sheegtay ee aad geed lagugu soo gaban. Su-aal baanu ku weydiinay, sharciyad nagala hadal baan ku nanay, saddex qodob oo dastuuriya oo buuggaa baan ku qabtay. Haddaa u baahan tahay, waxaan ku uri kaamarada kuu furaya, kama jawaabi kadhid. Xasanka marka aad sheegaysa walaale fiisada uu soo saaray, dee wakaas Hargeysaha ka dhaqgali. Maanta afar diyaarood baa ka degay, muxuu celin waayey? Maxay ugu hogaasami weyday? Hadduu dowlad yahay oo sharci u shaqaynaya, muxuu ugu hogaasami waayey? Maya walaale, isku day waxaa la yidhahdaa mooryaannimo iyo jirinimaa la yidhahdaa. Adduunkana waxaa kama shaqeeyaan, Soomaaliyana caalamku og yahay. Haddaad mooryaannimo ka hadashina, 400 oo kaliib oo mooryaannimo baanu kuu shidayna caawa. Waxaanu kula wadaagaynaa adaa mooryaannimada ka hadlaye, laba qabiil oo Sacad iyo Cayr ah oo reero gurigood gar laba mooryaan ugu jiro. Waxa laga hadlayana waxa laga sheekayn kara maahane, dadkaan la wadaagaya. Nin mooryaana oo reero gurigood ku habsaday iyo maxastii oo wax kastoo xumaataa maxastii ku sameeyey, markaasuu ka tahriibay. Mid kalea ku habsaday, waa Makacadday, wuu soo noqday. Kii baa yidhi meesha anaa uga horreeyey. Xabad bay isku qaateen. Cayr iyo Sacad baa ishor fadhiya. Haddaad tiraha been baa sheegaysaa, kaamirada furaya oo kula wadaagaya. Odayaasha garxaskaa ninka soo duubayana waa brofesor reerkaaga. Kama hadlayaan maxasta tan iyo dulmiga lagu hayo, laakiin waxay ka hadlayaan beesha Sacad wiilkiisaa ku soo horreeyey iyo beesha Cayr baa ku soo horreeyey. Kama wadaagi kadhid calaashaan wax noocaas calaashaan labadaa mooryaan kama hadlayno, laakiin laba qabiil intay ishor fadhiistaan garcastii inay dhahaan wiilkayagaa guriga iyo maxasta ku soo horreeyey iyo kiinu waa ka tahriibaya kaayagaa iska leh oo qoryo laysugu gurto, Makacaddi bay ka dhacday. Marka mooryaannimo adigu kama sheekan kadhid. Dad annagu waxaa nahay nadiifa, sharciyad baanu ka hadlaynaa, buugaag baanu wadanaa. Haddaad qodob nagala doodi kadhidna, inaad ermacaana weelka. Haddaad qodob ka doodi karinna oo aad leedahay niyo meeg baan rabaana, ilaa anigu waan aqaana, anugu waana aqaanaadoo markii dood laynla qaato afxumaad ku carartaa, afxumada markii laynla aadana waad fakataa. Hadda kan soo noqday hadduu soo laabtay, mar dhaweyd buu cararay oo kaa soo horreeyey.
Kan hadda meesha fadhiya ee inaad ermeygaa ugu qoran tahay, mar dhoweydba halka annagaa doodayna buu eebdarin ila su'aal. Markaan wax sheegna wuu cararay, adigaa hadda yimaaday. Marka geesiow, inaad erow ama dood qaado ama toban toban baa laynu ku xirayaay, halkaa fariiso. Haddaad wax sheega sheego, annagu labadaba waan ogolnahay.